Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono doorashadii ka qabsoontay dowlad goboleedka Puntland. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu ku kor istaagi doonaa doorashadaasi iyo habka u dhacday iyo welibana mucjisooyin waaweyn oo ku dhex jiray doorashadaasi iyo welibana fariino cad oo madaxda Soomaalida, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale ee dalka, madaxda heer federaalba ay u diraysay. Waxaynu fiirin doonaa ururadii ku tartamay ee mucaarad iyo muxaafiska ugu jiray, marka la fiiriyo sida ay ugu kala awood badan yihiin iyo sida ay u kala heleen dadka codaynhayay, sida ay codadkooda maaragta waxa weeyaan ay u kala dhiibteen, dadka ay u codeeyeen. Arrimaha aynu barnaamijkeena kusoo qaadan waxaa ka mid a degmooyin laysku khilaafay oo nidaamka qabaliga ah ee waxqaybsiga golaha deegaanka dartood golayaashii deegaanka loo dhisi waayey oo ay doorashadani xallisay, dadkuna markay codeeyeen sidaasi golayaashii deegaanka ee qabaa'ilada ay isku haysteen sidaasi ku xalismay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dad wada dhashay oo kuraas ku soo baxay oo ayadana haddii nidaamkii qabaliga ahaa loo noqon lahaa aan marnaba soo baxeen. Ururka waxbarashada oo iyagana maaragtay macalimiinta Soomaaliyeed ee dowlad goboleedkaasi Puntland ururka ay samaysteen ee dhallinyarada u badan oo ayagana doorashadan wacdare ka sameeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Marka ugu horreysa, haddii aynu ku bilowno daawadayaal, doorashada marka la fiiriyo xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka ee hoggaanku haya Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradka ku ah, doorashada waxaad moodaa inay ku awood badan yihiin marka la fiiriyo gobolada sida ay maaragtay waxa weeyaan loogu codeeyey, xildhibaanada ay heleen. 470 in ka badan golayaasha deegaanka oo xildhibaanaha ayaa doorashadan lagu dooranayay. Sida muuqata, xisbiga uu talada haya ee uu hoggaanku haya Siciid Cabdulaahi Deni waa looga itaalroonaya marka si guud mucaaradka intiisa kale maaragtay la iskoogu daro, inkasta oo xisbiga dee ugu awooda badan ee caleema saarteen la dhihi karo mucaaradka intiisa kale uu yahay xisbiga Mideeye ee uu geed fadhiga u yahay Jenaraal Asad Diyaano, oo isagu maaragtay si weyn ay Siciid Cabdulaahi Deni ay isku hayaan. Isaga ayaa codadka ugu badan la siiyey marka la fiiriyo hadda natiijooyinka hordhaca, inkastoo aan weli si rasmi ah natiijadii kama dambaysta aan lagu dhawaaqin. Arrintaas marka waxaa moodaa inay dhinac uga badan tahay xukuumadda talada haysa, oo marka la fiiriyo dee awooddii dowladnimo oo gacanta ay ku haysay iyo waxyaabahaasi la filayay inay sida hadda ay codadka hordhaca ay heleen si ka badan ama aqlabiyad ay ugu soo bixi karto doorashada, laakiin ma aysan dhicin. Oo hadda inkastoo deegaanada qaarkood ay weli doorashadii ay ka dhiman tahay, sida Garowe oo kale iyo laba degmo oo kale, haddana inta codaynta ee laga dhiibtay ee 30-ka degma waxaa moodaa in dhinaca mucaaradka ay u badan tahay. Marka taas waa mid. Midda labaad, doorashadani waxyaabaha cajiibka ah ee lagu dhex arkaya waxaa ka mid ah deegaano la xallin waayey oo deegaanada qaarkooda in maaragtay doorashadu xallisay oo habka nidaam qaybsiga qabaa'ilka lagu xallin waayey oo la isku diidana sida kuraasta loo qaybinayo, balse laakiin dadka marka ay soo baxeen codka ay dhiibteen ayay xallisantay oo golihii deegaanka degmooyinka qaarkood la dhisay. Deegaanadaasina waxaa ka xusi karnaa Isku Shuban oo kale oo xal loo waayey in maaragtay la xalliyo golayaasha deegaanka in la dhiso. Haddase sida muuqata waxaa xallisay doorashadii 25-kii May ka qabsoontay maamulka Puntland, taasi oo golayaasha deegaanka ay soo saareen dadkii wax dooranay. Dhinaca kale, arrimaha taariikhda gali doona ee laga bartay 25-kii bisha May aan ku guda jirno doorashadii ka dhacday Puntland waxaa ka mid a in afar qof oo wada dhashay ay Mudug ay soo saareen oo ay xildhibaano noqdeen. Sidoo kale deegaano kale ayaa iyadana sida Ceelaayo oo kale ayaa laba qof oo walaalo ah ee ay ku soo baxeen oo ay xildhibaan noqdeen. Taasi marka waxay muujinaysaa oo ay meesha ka saaraysaa nidaamkii qabaliga ahaa ee qabaayilka wax lagu dooranayay. Haddii loo noqon lahaa nidaamkii qabaliga ahaa wax lagu dooranay, waxaa suurtagal ah in dadkaasi ay marnaba soo baxeen. Laba qof oo walaali kursi maaragtay kuraas ma aysan heleen, afar qof oo wada dhashay kuraas ma ayna heleen. Arrimahaasi marka waxay muujinaysaa sida looga tegey qabyaaladii iyo qabaa'ilkii iyo wixii maaragtay inta badan odayaashu ay gacanta inoogu hayeen ee dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo Puntland xagga nabadgelyada iyo deganaanshaha ay tahay maamulka haysta ilaa iyo hadda, haddana nidaamka qabaliga dadkii u soo baxay doorashadii waxa ay meesha ka saareen waxaan dhaceen haddii oday gacantiisa ay ku hayn lahaayeen oo odayaashaasi ay soo dhisi lahaayeen afar qof oo wada dhashay, laba qof oo walaala, waxyaabahaas oo dhan ma aysan baxeen. Marka waa arrimo taariikhda galahaya oo ay sameeyeen reer Puntland. Doorashaduna waxay muujinaysaa.
In dadka haddii codka maaragtay dib loogu celiyo, awooddooda la siiyo, inay dadka Soomaaliyeed madaxda ugu sarreysa iyo halka ugu hooseeya ay ku soo bixi lahaayeen dadka markaasi la filayo inay dadka Soomaaliyeed ay meel gaadhsiinayaan. Waxaa kaloo xusid mudan cid kasta oo kursigaas ku soo baxda inuu kursiga si daacadnimo ugu shaqaynayo, maadaama berri ka maalin doorashadu ay soo noqonaysa. Haddii tusaale wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan uuna la imaninna, cid dooranaysa oo mar kale kursiga kusoo celinaysa ma ayna jirin. Laakiin arrintan qabaliga ah ee odayaasha, oday guri iyo qol maaragtay hoosta looga soo xidhay, lagana yaabo in jeebka iyo dhaqaalaha maaragtay la adeegsado, hadba ninkii dhaqaalo badan baa kusoo baxa. Waana sida hadda heer federaal weli ka taagan iyo dowlad goboleedyada kale. Jubbaland oo kale marka aynu fiirino, doorashadii hadda u dambeysay, Axmed Madoobe saddex nin iyo keen midkaan rabaan kala bixi ayay ahayd. Waxyaabahaas marka waxay keenaysaa in qofka kursiga ku fadhiisanaya uusan noqonin qof maaragtay waxa weeyaan dadka matalahaya, dadkana u shaqaynaya, laakiin wuxuu noqonayaa qof kursiga iibsaday, dhaqaalihii kaga baxay iyo lacagtii kaga baxday ayuuna inta uu kursiga ku fadhiyo sidii uu soo celin lahaa khasaaraha uu galay ayuu ka shaqaynaya. Marka nin dantiisa iyo lacagtii ka baxday raadsanaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka uu kursigooda ku fadhiyo midna ma ogaanayo. Taasi marka meesha way ka bixi lahayd sida marka la fiiriyo doorashada waxyaabaha laga bartay. Arrimaha kale ee yaab kale waxay tahay dhalinyarada waxbarashada iyo maaragtay macallimiinta ama u dhaqdhaqaaqa oo ayagana aan lahayn door ganacsi iyo taageero iyo maaragtay cid taageer hayso ayaa toddobadii gobol ee doorashadu ay ka qabsoontay wacdare ka dhigay oo xildhibaana ka helay fara badan. Marka arrintaas iyadana waxay muujinaysaa in jiho kale ay dadku ay maaragtay u weeciyeen jihadii lagu soo jirahayay qabaa'ilka. Ayadana marka waxaa muuqata haddii doorashada dadka Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa inaysan marnaba cid dhaqaale iyo awood leh inaysan maaragtay waxa weeyaan ayna marnaba waxba ayna ka heleen ee cidda, laakiin dadka mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya ay mar walba kuraas ugu soo bixi lahaayeen. Arrinta kale yaab kale ka dhacda waxay tahay qabiilo qaadan jiray kuraas aad u fara badan oo iyaguna kuraas waayey. Arrintaasna waxay muujinaysaa nidaamka qabaa'ilka ee maaragta waxa weeyaan aniga kaa badan iyo aniga maxayga kaa adaas in iyadana ay shaqaysteen, oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed haddii uu dadka maaragtay fikirkii siyaasiga iyo hadafkii siyaasiga uu ka gado inuu cod heli lahaa kuna soo bixi lahaa. Arrimaha kale ee yaab kale waxay tahay dhinaca Baran oo kale marka la fiiriyo, waxay soo saareen dad xisbiyada xataa laftoodu ay uga saareen qabaa'ilada ay ka soo jeedaan oo codad badan ma helaysaan darteed looga reebay oo xildhibaano iyaguna noqday. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha lagu arkay doorashadii 25-kii May ka dhacday maamulka Puntland. Waa doorasho marka si weyn loo dhiirigeliyay. Waxyaabaha iyadana maaragtay xusida mudan ee ka dhacay Puntland waxaa ka mid a doorashadii 30-ka degmo ka qabsoontay. Laamaha amniga ee Puntland ilaa iyo hadda ma aysan shaacinin meel dhimasha ka dhacday iyo dhaawac iyo xataa wax fal maaragtay nabadgelyada liddi ku ah oo ka dhacay. Waxaa marka ay arrintaas sidoo kale fariin cad u dirahaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo isagu sheegay 24 cisho inay gudahooda ay ku burburayso. Waxuuna maaragtay haddii doorasho qof iyo coda ayay u sababeynayeen isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba. Marka waxay iyadana fariintaasi dirahaysaa dadka haddii dib loogu celiyo awooddooda inay wax dhisayso oo ay wax hagaajinayso, isla xisaabtanna ay iyadana maaragtay meesha uu ka imanhayo oo laga gudbayo waxyaabihii lagu soo jiray 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Cidda kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed matalaysana ay noqon hayso cid dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay gaadhsiin hayso mustaqbalkooda ifaya, horumarna ay gaadhsiin hayso. Marka arrimahaas oo dhan ayaa laga diiwaangeliyey doorashada maaragtay qof iyo codka ah ee laga qabtay Puntland. Marka dhinaca ururka talada haya loo fiiriyo ee Siciid Deni hoggaanku hayana, sida maalmihii u dambeeyey ee doorashada ay soo dhoweyd uu ololeynhayay, natiijadii laga filhayay ma uusan keenin oo hoos ay uga dhacay. Dhinaca mucaaradka ayay u badiyeen dadkii codaynta maaragtay codaynhayay ee deegaanadaasi ka codeeyey. Natiijada marka waxaa kaloo xusid mudan inay dhiman yihiin ilaa iyo saddex degmo. Meesha ay mari doonaan iyo cidda ku badan doonta ayadana lama ogo, walow ay isbaaro u taallo niman siyaasiyiin sheeganaya 30 iyo dhowr sano dadka Soomaaliyeed soo hortaagnaa, qaarkood ay dhaqaalo badan ay ka samaysteen, dhul fara badan iyo maaragtay intaasoo kilomitir oo magaalada Garowe duleedkeedaana ay u xayndaaban yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Waana nasiib darro inay weli dadka qaarkood ay sii aaminsan yihiin in dadka maaragtay sida uun Nidaam maaragtay ganacsi ahaana loogu haysanayo siyaasadooda iyo maaragtay dhaqaalahooda iyo mustaqbalkooda iyo arrinkoodaba ay dad yaroo kooban ay gacanta ku sahayn. Waxaan rajeynaya marka in hididiidalada iyo siday dadku ugu soo baxeen inay gaari doonto dhinacyada kale. Dowlad goboleedka hadda ee deriska la ee Galmudug ayaa arrimaha ugu horeeya sida gaarka ay u saameyn doonto ay noqonaysaa, inkastoo guddigii dhowaan dowlad goboleedkaasi loo dhisay doorashooyinka ay goobjoog ka ahaayeen. Wararka hoosena ay sheegayaan inuu Qoorqoor laftiisu ay ku dhalatay inuu golayaasha deegaanka doorasho qof iyo cod uu ka qabto maamulka Galmudug. Waa tallaabo wanaagsan, fadhino uma yaallo, guud ahaantood waa ay saameyn doontaa. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmayna, nabaadina.